Hadduu sad calaf yahay, samirkuna adag yahay, sidii bay nafta kuu sugaysaa. Armaan naagaha nacab waaye, ninkii nool isruxaa.
إلى نفسي طرفة عين.
Qofkaad arkaysaan waa walaalkan Madar. U dace Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tale maxamed kuma Maxamed African Care ee madow aaday ku eg waa wara. Okay, are you African? Yes. Maanta waxaan wadaa cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhaad si aan u gaadho 20-ka subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena habeenimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha weynaado arooska Shuushu saxmiya. Qodobka labaadna waxa weeyaan gabadh jacayl daacad ah usoo bandhigtay Armaan amba Asad Xaajiyo walaalkii. Waa waray, baryahan waxaa soo kordhaya inay gabdhihii jacayl iyo wax sheegtaan oo dadka caanka u sheegtaan. Anoo idinka waayey gabadh anoo caana jacayl ii sheegata waayo maxma. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa Shuushu. Horta Shuushu ayaa laga soo dhigay ilaa saddex muuqaal oo sida arooska oo kale yacni labisan tahay oo kale. Gabadhan amba imika social media cid kastoo caani waxay baratay iyadoon arooskeedii aanu gaadhin dheelka iyo meelahan dharka lagu kireeyo intay tagto inay dharka arooska intay soo xidhato ay isku soo dulduubto muuqaalo. Bal horta ila daawo.
Amar seef waaye, see waaye, ragga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegayaan we don't care, we don't care.
Shushu Jimcaale Calisow.
Arooskayga waa asxaabee la socda. Waa lii aroose.
Waa wareey, waxaa laga soo baahiyey muuqaaladaas ay xidhan tahay arooska. Dadka waxay wada taagan yihiin, ma arooskaaga waad bareefad garaysatay? Wixii aan fahansanayn dee dadka caanka imika inay barteen inay taashashkiiyo arooska waxyaabaha soo xidhaan. Qaarna waxay soo taagan yihiinba oo kaalay arooska oo kale imika arooskaaga marka la gaadho taashashkooda sii hordhacaad xidhataye, hodhow maxaad xidhanaysaa? Ay ribirey gashay waxyaabo cusub indhaagaada ku doonay. Waa wareey. Okay, laakiin horta ilaa maanta waxaan arkayay dad caana oo lagu soo dulqabanaya laleeyahay Shuushuu meherkooda dad baa ka faa'iidaysanaya. Baan idiin sheegay, xataa waxaan arkay wallah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ay hareerta kusoo qabteen. Muuqaalkaas waan soo dhoolgaray balse waan waaye. Haddaan intaa edit gareynta helana waan idiin soo la wadaagi doonaa insha Allah. Waxay kusoo dulqabteen Sheekh Cali Jabuuti iyo iyada sawirkeeda, waxaanay usoo saareen thumbnail yar oo yani xaysiin oo kale iyo sida meherka oo kale, meherka Shuushu Cabdallah iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Dadkiina waxay soo wada taagan yihiin subxaan Allah, iyo qaar kuwan maxaa la yidhaha dansan ee u haysta waxyaabaha run iska soo qoray iyaguna maasha Allah, hambalyo hambalyo, Allah ubad khayr qaba hadid kala siiyo, sheekha laga xishadaba leeyahay. Waxyaabo views laga raadiyo iyo waxyaabo kale ayaa kala jira. Horta halkuu ka dhacay wiilkan aad hadda wada arkaysaan? Bal ila daawo. Horta magaciisa waxaa baan filayaa Kambala, haddii aan khaldanayna balkoontiga magaciisa igu soo qor. Wiilkan wuxuu xidhiir ka dhacan jiray ilaa imka dhowr bilood. Live ay soo wada galayeen, romantiga dhacaya, jacaylka dhacay. Mee jacaylkii, walaal macaan? Eeg, dadka caankii badanka wiil keliyay saarmayaan, yacni jacaylka biyahan kaa dhaxarka walaal. Aniga xitaa cuntada markaan cunayo, markaan saa u darsadaba adaan kusoo xasuustaa, baastada waan iska daaya. Madiiraa bariiskan kaa dhex arkaayo gebigayga baba cunaba. Madiiraa waxay qalajiyeyba waa jacayl. Madiiraa habeenkii waan soo kacaya kugu riyoodaa. Subxaan Allah, khaamahaasaa laisku sheeganaya afarta cishe xiisaa laisku qabe, social media lagu sii dhex jiray, liveka laga warbaahinayo, balse waxoogu waa views. Meede waa jacaylkii? Iyada la yaab mayna labadoodoo kaliya, dad fara badan baa jira sidoo sidaasoo kale ah. Waxooga keliya waxa weeyaan waa views. Halkuu ka dhacay imika uu jooga, balse TikTokiisa waxyaabo kaloo iska soo dhigtaa. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa Shuushu Cabdallah. Waxaan u gudgeli doonaa qodobka labaad, Asad Xaajiyo walaalkii oo gabar jacayl waalaha usoo bandhigatay.
Jacaylka ma xumee, waan aragnay dad fara badan bay raashi ka bixinay iyaguna jacayl dad caana u soo bandhiganaya, balse iyu keliya heesay soo dul saaraan. Laakiin tani waxay tirisay gabadhani maanso amba gabay tay ahaato garan maaye, aduu maanso amba gabay jacayla ayuu tirisay. Hayaay, haye, aan isla daawan. Haye.
Hadduu Salaamad salaama toosiya hamaara yaarkii mere dushman sindigii hamaara simnaanta jirkaagii udugaaga macaan ayaan wax la siista lahayn armaan.
Anaabu jacayl igu dhacay wareer caashaq, maasha Allah. Maxay tiri? Ama teedkaa iga xidhan mise taa kumay daran talow? Waa ware waxyaabahay u tirsay dad fara badan baa commenti ku wada dhaco kule, walaal anaaba ismoodeen adii soo waday. Horta gabadhan saddexdaa muuqaal ayay soo gelisay baraha bulshadeeda. Horta inay daacad ka tahay iyo kale Ilaahayba og, balse waxay ku leedahay si daacadan u jecelahay ha layga gaadhsiiyo. De walaal la hadal, Instagramkiisa kala hadal oo calaacalka naga daaya. Mid kastaba social media inta soo fadhiista hees jacayl isku dulqabanaysa, hees yaroo jacayla la'aanta biyo macabo lalal. Subxaan Allah, wuxuu waa views raadis madwaalanta. Okay, balse waxaan leeyahay bal hadday daacad ka tahay odayga laga gaadhsiiyo. Odayga malaha waa single inuu iyo xaas leeyahay kala garamaayo, waa single ma filaya. Odayga laga gaadhsiiyo dee hala haf, waxaan waa jaaniska hore iyo baabahe. Okay, muuqaalka xiga.
اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله.
Muuqaalka u dambeeya. Muuqaalkaasna waa walaalkan Madar, Allah caafiyo, caafimaad degdegana Allah siiya. Walaalkan isha ayaa laga soo baxay, yacni casaan dhiig ah, say markii hore u shaqeyn imka u shaqeyn mayso. Waxyaabahaasna waxay la tahay aniga isha bini aadam horta aad bay u xun tahay, sababtaa qofkiina waa caan dee, qaar baa maasha Allah ka iloobaya, qaar baa ishii kugu qabanaya. Xanuunadaas kale way iska jiraan badanka, bal waxaan idin leeyahay usoo duceeya, Alla caafimaad degdega ha siiya.
Iyo Cabdi.
Nafarkaa reer Burco intuu showgii ka qayb galay Burco lagu qabtay, gabadh inay daarayso intaa waan xiimaya ay kule balaaya kula xintay dee biyo cab kuleed wax xeeqsanay yaa kuuri aduu walaal adoo fanaanada yacni wax jacayla iyo suura iyo waxyaabahaas ayaa loola tagaa gobolka ragga Burco. Jiljileeca iyo waxyaabahaas ma aqaanaa reer Burco. Intaa waan xiimaya iyo jacayl baa haya iyo waxyaabahaas ma jirto. Bariiska ii soo guryaxa yaqaanaan ma isguursanaa walaal, may iga sii daada waay dadku way la wada yaabay. Saaxiib, muuqaalkan intaas uga ka muuqaalkana qurxi oo like noo saar. Inteen muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona xataa tagna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Muuqaalka like ma saar saar. Bye bye.
Himilada aan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.